العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hogaaminta haweenaydu ay ku leedahay mujtamaca iyo dadka muslimiinta ah cabra taariikh markii la fiiriyo, saddex shay baan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad waa aadamidiyada iyo insaaniyada. Haweenaydu door noocee ah bay ku leedahay oy ka soo qaadatay kaalinta waxtar ahaan? Taasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kitaabkiisa ku sheegay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharxayana wuxuu yidhi oo ku soo gebagabeeyey: liyaskuna ilayha. Yacnihii waa noloshiinnu meesha ay ku dhammaystiranto, ay ku dhammaato, ay ku buuxsanto baa haweenka lagu tilmaamay. Haddaynu u soo gudubno qaybta labaadoo laga soo bilaabay xilligii nabigeenna la soo diray calayhi salaatu wassalaam, wixii ugu horreeyey ee shahaadada u qaatay ee diinta islaamka u geeriyooday ee nafteeda u hurtay ee u dhimatay waxay ahayd gabadh muslimad ah. Middii ugu horreysay ee talo wax ku ool ah heshiiskii Sulxatulxudaybiya bixisayna waxay ahayd gabadh ka mid ah xaasaskii nabiga, Umu Salama radia allahu tacala canha ardaaha. Intaasoo dhan labadoodaba waxaa ka horreeyey, cafwan, waxaa ka horreeyey qoftii ugu horreysay ee soo garab istaagtay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, maal iyo waxgal iyo ra'yi iyo caqli iyo diintu siday ku fidi lahayd, la talinta nabiga, ka bogsiinta argagixii waxyiga oo nabiga uu kula kulmay, hooyo iyo walaal iyo aabbe iyo habaryar iyo eedde intaba u noqotay waxay ahayd Umunaa Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha. Ilaa yowmina haada ummadda Soomaaliyeed markay burburtay oo dal iyo dibad loo kala yaacay, waxaa ilmaheennii badbaadiyey oo mujtamaca badbaadiyey oo bal iskaba dhaafe dacwaddii iyo diintii lambar kow ka qaatay, ma la inkiri karo, waa gabdhaha muslimiinta ah ee meel kasta caalamka jooga. Idan waxaan marka u sheegayaa laba arrimood baan fariin u dirayaa dadka mas-uuliyiinta ama nabadoonnada. Waxaan leeyahay, kow, gabdhuhu ma astaahilaan in been loo sheege, yaan loo majaamulaynin, beenna yaan loo sheegine, run u sheega. Haddaydaan wax siinaynina u sheega, haddaad wax siinaysinna si qurux badanoo idinka astaahilaan wax u siiya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad aan ku darsanaya waxay tahay Soomaalidu sooyaalkeennii taariikheed ee markaan baadiyaha deganina shalay magaalaan soo gallaye, gabdhuhu halkay naga joogeen? Waa taa ta loo baahan yahay inaan fahanno. Jaani markii laga fiiriyo gabdhaha haddii lagu xadgudbo, waan u dagaalami jirnay, waana u hiilin jirnay, ayada darteedna ummado dhan waa loo baabi'in jiray. Haddii la guursanayana kolba siday sharafteedu tahay ee dhabankeedu yahay baa looga xoolo bixin jiray. Geel oo xilliga ahaa waxa u qaalisan ayaa laga bixin jiray oo waxa weeye waa laga yarad mari jiray. Hadday noqoto xagga hiilka iyo dagaalada iyo sooyaalkaana, weligeed taariikhda lama arag rag intuu dagaal galay yacnihii dumar gargaarkood uu ka madhan yahay. Weligaa meella kuma soo arkaysid. Biyaha unbay qaadi jireen, cuntaday diyaarin jireen, raggay gubaabin jireen, maryahay ku hurgufi jireen, way garab istaagi jireen. Keligii raggu waxba ma keeni jirin. Xagga ammaanta markii la yidhaahdo, taariikhda Carbeed iyo taariikhda Soomaaliyeed markii la fiiriyo, innaga gabdhaha ammaanta ayaga iyo geelah ayaa inoogu sarrayn jiray. Waxaa soo raaca wuxuu ahaa dhulkeenna quruxdiisa iyo dhirta iyo kolba reerku meeshay degan yihiin iyo meelahay degan yihiin ammaanta in lagu soo daro. Waxaan kusoo gebagabeynayaa marka oo kelimadeeda u dambaysiinaya, gabdhow dhegaysta, anigu idan dhihi maayo madaxweyne noqda, leanna waxaa laga yaabaa inaad adduunka intaad wuxun khaladaan Ama aad dhib ka weyn iyo mas-uuliyadda idinku adkaato inay markaa aakhiro dhibaato idinku noqoto. Idan dhihi maayo madaxweyne ku-xigeen noqda, laakiin waxaa jira asaasiyaadka shaqooyinka sida caafimaadka, sida kaabayaasha bulshada, sida yacnihii waxbaridda, tababaridda ilmaha, tarbiyeynta ciyaalka, iskoolaadka, meel walba oo bulshadeennu waxa weeye maaragta ay baahiyaheeda gaarka ay ka jiraan, ee daryeelidda agoonta, awrfanaha, u gargaaridda, u qareemidda, waxaasoo dhan majaalkaas inaad buuxisaan insha Allah ilaah idankii. Niyaddana wax fiican u sheega, raggana insha Allah ilaah idankii mararka qaar iska cafiya waxyaalaha idinku samaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.